Haddana hadda marka UN waxay noqonaysaa ama adduunka kale inuu maaragtay dowladdii meesha ka saaro oo haddana kumeel gaar lagu celiyo. Taasaa marka waxay noqonaysaa dhaawac ku noqonaysa Soomaaliya. Uma habboona in doorasho keliya ay focus ka saarto, laakiin nidaam laisku maamuli karo oo sax ah oo dadka ka dhaxayn kara in la helo weeye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Martisoor, alaaba khamiis walba ka baxa warbaahinta Daljir. Maantay waxaa barnaamijka marti noogu aan ku marti qaadnay Farxaan Cabdirashiid Sugle oo kamid ah aqoon-yahanka Puntland. Waxaanu ka hadli doonaa arrimaha kala guurka iyo dastuurka markii labaad ay dowladda federaalka Soomaaliya ay waddo wax ka bedelkiisa qorshihiisa. Farxaan, soo dhawow, kusoo dhawow Daljir iyo barnaamijka Martisoor. Magacaygu waa Jaamac Ciise. Bal marka hore si guud waxaad u dulmartaa, sidee u aragtaa xaaladda marxaladda maanta uu dalku marayo?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Jaamac, idaacadda Daljir iyo warbaahinta guud ee Daljir iyo dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland intaba waa salaamayaa. Salaan kadib, runtii xaaladda dalku marayo, xaaladuhu laba nooc weeye. Midna waa midii hore u jirtay oo dee la xiriirtay dowlad dhiska iyo maaragtay processka lagu jiray in nidaamka dowliga dib loo dhiso, maadaama uu burbur ku yimid 1991-dii. Midna waa mid xaalad hadda taagan oo ah maadaama muddaxileedka hay-adaha dastuuriga uu gabagaba yahay ama dhammaad uu ku dhow yahay muddadii 4ta sano ee lasoo dhaafay ay mandate-ka ulahaayeen. Midna waa midaas oo maaragtay tensionka ama xaaladda taagan oo la xiriirta doorashooyinka iyo campaignka. Midna waa mid la xiriirtay arrimihii hore u jiray. Marka haddaan laba u kala qaadno, arrinta hadda taagan ee arrinta tensionka jirta ama xaaladda marka hadda taagan waa arrin la xiriirta maaragtay doorashooyinka hadda jira. Waxaana keenaya guud ahaan dee doorashooyin markay soo dhow yihiin, campaign iyo maaragtay olole guud waa iska jiraa, laakiin annaga waxaa inoo sii dheer, maadaama uusan jirin hay-ad dastuuri ah oo shaqada ku haysa gacanta doorashooyinka dalka, sidoo kale aysan jirin sharcigii doorashooyinka oo dhinacyadu ay ku heshiis ku yihiin aysan jirin. Marka xaalado ka dheeri ah tii caadiga ahayd ee adduunku yaqaanay ayaan gelaynaa, maadaama la rabo in mudaxileedka hay-adaha dowladda oo dhammaaday in lagu sameeyo sharcigii doorashooyinka lagu geli lahaa ee baarlamanka lagu soo xuli lahaa ama si kale doorashooyinka loo qaban lahaa in lagu heshiiyo oo dhinacyadu ay ka heshiiyaan. Qodob waa qodobkaas. Sidoo kale in sharcigii doorashooyinka lagu geli lahaa ee dhinacyadu heshiis ku yihiin in la sameeyo, ayaduna waa xaalad. Marka waa laba xaaladoodoo maaragtay ayaduba critical ah oo labadoodaba isdiidan yihiin. Marka waktiga oo yar, dhinacyada oo aan heshiis ku ahayn sharci doorasho, hay-ado dastuuri oo doorashooyinka qaranka qabta oo aan jirin, muddo xileedkii oo dhammaaday, dastuurkii oo qabyo ah, intaasaa isku darsamay. Marka mar kasta xaaladuhu way sii xoogeysanayaan. Markay xaaladdu sidaan oo kale noqoto, inta badan Soomaaliya doorashooyinkii saddexda jeer dhacay sidaan oo kale, 2012 mar laga soo bilaabo ilaa laba kun iyo maaragtay lix 17 ilaa 16, 2022, saddexdaa doorasho ugu dambeysay tensionku wuu jiray oo maaragtay xaaladahaas way jireen. Laakiin waxaa lagaga gudbayey siyaasiyiinta oo qaangaar marka ahaa oo siyaasiyiin qaangaara jirtay iyo international community oo mar walba isku soo jeedi jiidjiidayay in doorashada waqtigeeda ku dhacdo ama waqtigeediisa isku dhicin xilli xoogaha ku darsantay, laakiin processka heshiis lagu yahay. Marka hadda arrinta muuqata waxa weeye in saasna ay jirto. Dowladdan hadda maaragtay waxay kusii dartay dastuurkii oo qabyo ahaa, dastuurkii kumeel gaarka ahaa 2012-kii oo qabyo ahaa, inay leedahay waa dhammaystiraynaa. Awal cuntubyaha wax laga bedelay, haddeerna waqtiga oo gabagaba ah ba waxaa la rabaa in maaragtay ay dowladdu hadda sida ay wax ku wado federaalka Soomaaliyeed inay wax kasii bedelaan. Marka xaaladdu halkaasay marayaan. Hadda waxaan maraynaa oo joognaa in wax ka bedelkii labaad ajendihii baarlamanka la keenay, baarlamaanka fawdo ay ka dhacday oo ay la jeexjeexay wixii maaragtay ajendihii iyo wixii la keenay, fawdo ay ka dhacay, baarlamaanka xirmay. Guddoomiyaha baarlamaankana uu Facebook ku shaaciyey in ajendihii la qaybiyey, sabtidana loo ballansan yahay in dastuurka wax ka bedelkiisa lagu sii halkaa lagu sii wado. Dee taasoo ah maaragtay jahwareerka oo maaragtay sii badinaya. Golaha mustaqbalka siyaasaddu waxay keeneen qodobo ah in maaragtay Heshiis laga gaaro arrimahaas amnigay dheheen, dastuurkay dheheen, waxyaabahaas bay soo jeeda ajendayaasha. Ajendiyo jira mid kale lagu sii furay. Beesha caalamka waxaad moodaa in dee adduunka crisiska ka jira iyo dhaqaale darrada ka jirta iyo maaragtay wadamada reer isu guurguurkaas uu saameyn ku yeeshay. Marka haddayna Soomaalidu maarata aysan ka heshin doorashada, dee beesha caalamkana waxay moodaa inaynan maarata usoo socon.
Aada u mahadsan tahay. Xilligan xaalad xasaasi ayuu kala guura ayuu dalku maraya. Waa ujeedo sida horeba usoo sheegtay shalay dastuurkii wax ka bedelkiisii ajenda ayaa meesha ayaa la keenay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, labada aqal. Weli ma jirto wax lagu heshiis lagu yahay iyo meel laysu raacay. Shir baa lagu ballansanaa. Arrintan haatan dowladda federaalka ay markii labaad ay wado inay wax ka bedesho dastuurka dalka kumeel gaarka, maxay sidee u saameyn kartaa wada hadaladii gogashii ay dhigtay oo ay ku baaqeen inay dhigto golaha mustaqbalka?
Horta dastuurka haddaan wax yar ku noqono, dastuurka Soomaalida horta sida afar dastuur baa soo maray. Constitutionkii 1960 baa la dhahay, oo constitutionkii 60-kii buu ahaa. 1961-dii baana la ansixiyey oo waxaa laga dhigay referendum baa loo qaaday, cod maaragtay waxaa la mariyey codbixin guud oo dadka Soomaaliyeed loo soo bandhigay. Muddo 9 sana uu shaqeynayay ilaa 1969-kii. Dowladdii inqilaab baa dhacay, militariga inqilaabay, maaragtay way laaleen dastuurka 60-kii. Dastuurka 60-kii markii la laalay, muddo maaragtay 10 sana waxaa lagu shaqeynayay xeer ay ansixiyeen oo 11 qodob ah oo militarigu ay qorteen. Marka muddo 10 sana kadib constitution kalaa la sameeyey 1979-ki, waa 1979 constitutionka la dhahaa, oo one party system baa la oran jiray, hal xisbi buu ahaa oo dalku hal xisbi baa maamulayay. Constitutionka labaad kaasoo ahaa 1990-kii markii dowladdu sii dhacaysay, wax ka bedel baa lagu sameeyey oo one party systemkii baa laga bedelay, oo waxaa laga dhigay in xisbiyada la furo, maadaama wadanka crisis uu galay, hal xisbina uusan dalka maamuli karin. Constitution wax ka bedel lagu sameeyey baa la dhahaa, dadna waxay dhahaan waa constitution cusub baa la qoray, ma dhaqangelin, baarlamaanka la geeyey. Constitutionka afraad aan yeelano waxaa la dhahaa constitutionka Provisional Constitution for 2012 baa la dhahaa, waa dastuurka kumeel gaarka ee dastuurka 2012-kii la ansixiyey. Process buu soo maray, process dheer buu soo maray. Dowladdii ninka la yihahdo Cabdiqaasim waxay ku shaqeynaysay charter. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee madaxweyne Cabdullahi Yusuf, federal TFG da la oran jiray, Transitional Federal Government la oran jiray, waxay ku shaqeyn jirtay ayada charter. Charterkaasay ku shaqeynaysay. Cabdullahi Yusuf 2006-dii wuxuu aasaasay guddi la yiraahdo Independent Federal Constitution Committee, guddigaas oo ah guddiga madaxa bannaan ee maaragtay dastuurka federaalka ah baa la yihahdaa. 2009 markuu yimid dowladdii Sheekh Shariif, waxay ku dartay maaragtay way saa-idisay. Process dheer baa lasoo maray, dad ajnabi iyo dad Soomaali oo khubaro ah baa isugu geeyey. Dastuurkii markii maaragtay la qoray, stakeholderska markaa jiray waxay ahaayeen Puntland, Galmudug. Markii lasoo gaaray 2011-kii, marka stakeholderska jiray waxay ahaayeen Puntland oo markaa federal member ah, iyo Galmudug oo aan markaan dhamaystirno oo qeybta Gaalkacyo keliya ah, iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka kumeel gaarka. Intaasaa jiray. Intaasaa heshiis ku galay in dastuur la sameeyo kumeel gaar ah oo federaal ah. Dastuurkii lasoo qoray, draftigii la qoray, stakeholderska waa laga qeybgeliyey. Six signatories baa la dhahaa, lix saxiixayaal buu leeyahay, iyo UNSCRG oo la jooga kormeere ku ahaa. Waxay ahayd Puntland oo madaxweynihii Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo markaa saxiixayaasha ku jiray, iyo madaxweynihii Galmudug oo qeybta Gaalkacyo markaa haysto oo ah Caalim in la yihahdo, iyo Ehlusunna Waljamaaca. Saddexda stakeholders bay ahaayeen. Saddex kale oo waxaa ku jirtay madaxweynihii kumeel gaarka ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-isul wasaarihii markaa jiray Cabdulle Maxamed Cali Gaas iyo maaragtay guddoomiyihii baarlamaanka. Lixdaas qof baa saxiixayaalka ahaa, saasaana lagu heshiiyey. Waa dastuur saxiixayaal, saxiixayaasha lixdaa buu ahaa. Dastuurkaasaa lagu dhaqmeeyey. Marka waxaa lagu heshiiyey dastuurkaasna in la sameeyo, lagana gudbo waxa la yidhaahdo kumeel gaarnimada, dowlad rasmigana 2012-kii maaragtay la sameeyo. Sidaas buu heshiisku ahaa.
Heshiiskuna wuxuu ahaa in dowlad kumeel gaara hadda laga gudbo, dowlad rasmiga la sameeyo, dastuurkaana afti loo qaado 2016-ka la dhammaystiro. Sidaasuu ahaa, 2016-ka in la dhammaystiro ahaa. Dowladda markaa la doorto, ninka la yihahdo, waxaa la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii markii la galay isagaa ku guuleystay. 2016 ilaa 2017 dastuurkii meeshii kama dhaqaaqin, meeshii baa loo daayey. Isagoo sidii ah waxaa u yimid madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, isagana lama taaban oo meeshiisiibuu maaragtay ku joogay. Waxaa yimid mar labaad soo
Waxbaa laga bedelay laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo dastuur?
Waxba lagama bedelin, wax isbedel weyn laguma sameyn. La tashiyaa jiray oo lala sameeyey dowlad goboleedyada iyo maaragtay yimaadeen iyo guddiyo lasoo diro baarlamaanada dowlad goboleedyada yimaadeen, laakiin wax ka bedel rasmi ah oo qodobo taabanaya ee maaragtay dowladnimada lama sameyn, waxba lama sameyn. Laakiin la tashiyo in dastuurka la dhamaystiraa jiray oo baarlamaanka Puntland xataa way yimaadeen, maaragtay dad ka socday, hadda waa la heli karaa dad ka socday la tashiyadaa waday, laakiin wax laga bedelay ma aysan jirin intaan anigu ogahay. Markii dambe uu yimid maaragtay uu soo noqday madaxweynaha hadda jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la bilaabay in guddigii dib loo magacaabo, guddigii la oran jiray Independent Federal Constitution Commission ama guddiga madaxa bannaan ee dastuurka. Waa la magacaabay guddiga. Markii la magacaabay, review bay waxay ku sameeyeen constitutionka. Constitutionka bay review ku sameeyeen, laakiin markii dowladdii hore oo Maxamed Cabdullahi Farmaajo way ku jirtay mataqan waxyaaba ay soo jeedina ay ku jireen inay soo jeedeen guddigii labada aqal ee baarlamaanka. Waa dhici kartaa maarata inay wax soo jeed, laakiin wax ka bedel baarlamaanka la keenay muusi jirin. Taas waa taas. Marka markay keeneen madaxweynuhu uu magacaabay, cuntubyaa laga bedelay oo maaragtay waa tii baarlamaanka la keenay oo la furay. Marka waxaa moodaa in la tashiyo uusan samayn markay qoladaas dambe ay wax ka bedelayeen xilliga dambe ee madaxweyne ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud, cuntubyada la furo afarta ah inaan la tashiyo laga samayn dhinacyada. Dhinacyada intooda badanna way diideen. Puntlandna waa diiday, Jubbalandna markaa mataqaanaa waa diidan tahay haddeer markaas, laakiin inay la socotay baa suuragal ah. Guud ahaan waxaa moodaa in nidaamka lagu waday dastuurka uusan ahayn la tashiyadii waagii hore lagu soo dhiso oo kale inaan maaragtay lagu wadin, laakiin madaxweynaha maaragtay rabitaankiisa iyo siduu uu markaa u rabay oo xataa waxa meesha lagu qoray waxaad moodaa isagu uu watay inay ahayd.
Waaya, wadahadal ayaa loo ballansan yahay, dastuurkiina Sabtida ayaa loo ballansan yahay. Shalay oo Arbaca ahayd wuu baaqday mar kale. Saameyn noocay wadahadallada loo ballansan yahay iyo geedi socodka ee doorasho lagu aado ku yeelan karta arrintaas?
Hadi waxaa ku yeelan kartaa, waxa ugu horeeya horta khasab ay tahay in laga heshiiyo waxa weeye doorashada intaan la aadin standard of governance in laga heshiiyo weye, constitutionka iyo qaabka wax loo maamulayo. Haddii hadda inta doorasho la aado ay maaragtay qof kale soo baxo oo wixii khaladkii meesha kasii wado, wax macnaha ma sameynayso. Laakiin waxa khasaba dastuurka iyo nidaamka constitutionka ee dalka isku haynaya dowladda iyo dadka waxa isku haynaya in heshiis laga yahay, cid law enforcementiga oo ciddii khalada qabanaysana inay jirto, maxkamado madax bannaan ay jiraan. Waxba sameyn mayso haddii inta document hadda xataa la kala qorto meel la dhigo, qofkii wax celinaya ma wax rabo sameynaya. Marka haddii dowladda hadda ay iska sii wadato wixii maaragtay aan heshiis lagu ahayn, dee meel ma geynayso oo cid ay ku maamulayso ma jirto. Qolada kale oo wadahadalkii u socdana wadahadalkii unbay sii istaajinaysaayoo dee meel lagu sii wada hadlaba ma jiro. Qof isagoo hawsha iska sii wata, wadahadalkii inuu soo xirmay baad moodeysaa. Saameyn marka waxay ku yeelanaysaa in wadahadalladu istaagaan, wadankuna uu waqtigii mandate-ka madaxweynaha ay dhammaato iyadoona heshiisna lagu ahayn, kadibna wadanku firaaq dastuuriya uu galo oo marka aqoonsigii dowladnimada meesha ay ka baxdo. Alle haddii aan dowladdu sharci aysan ahayn, inta badan caalamku ma aqoonsanayo. Marka sida taasaan isleeyahay.
Waaya Farxan, adaa umahadsan tahay. Haddii firaaq dastuuri dhaco, dowladdii federaalka ahayd ku guuleysan weydan oo miiska isugu keento stakeholderska siyaasadda, waktigii mandatekii dowladda dhammaado, maxaa dhici kara iyada?
Waxaa dhici kara dee horta hay-adihii amniga inay dhaawac gaaro, Dowladnimadiina in maaragtay laba nooc baa jira: marna stateka la aqoonsadaa, recognition la siiyaa, marna governmentga recognition la siiyaa. Haddii dowladdu ay waqtigu ka dhamaado, dee aqoonsi caalamiya ma helayso, legitimacy ma noqon karto, heshiis ma geli karto, capacity oo ma lahan inay heshiis gasho, mandate ay ku gashana ma lahan. Waxaa dhici kara in dowladda ay daciifto, hay'adihii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii uu meesha ka baxo, law iyo orderkii inuu istaago, kala amar qaadashadii inay istaagto, layahay madaxweynuhu sharci maahan oo sharciga waa ka dhammaaday, ciidamadu amarka ay bixinayaan maaragtay amar khaldan uu noqdo oo aan la qaadan. Runtii dee saameyn xoog leh oo ah markii burburkii uu dhacay oo kale, dowladnimadeeni meesha ka baxday oo kale, sida hadda 2012 baa dowladdeena kumeelgaarnimada laga saaray. Haddana hadda markaa UN waxay noqonaysaa ama adduunka kale inuu maaragtay dowladdii meesha ka saaro oo haddana kumeelgaar lagu celiyo. Taasaa marka waxay noqonaysaa dhaawac ku noqonaysa Soomaaliya. Waana meesha aan ay tahay in qofka xilka haya uu ka cararo in halkaa uusan gaarsiin dalka.
Waayahay, Puntland xiliyadan oo kale door muuqda bay lahayd oo dowlad dhiska Soomaaliya iyo arrimahaasi kala guurka. Doorka Puntland xilligan waa sidee?
Wallahi dee horta Puntland waaga hore oo laba stages bay soo martay marxaladdu. Marna waa markii hore ay keligeedba ka ahayd, maaragtay waxa loo kala qaybin jiray de Somaliland, Puntland iyo Southka. Marka Somaliland meesha way ka maqan, laakiin Southkiiyo mar walba waxaa wada hadlaya Puntland. Puntland hadda formation of federal member stateska ama samaysinkii dowlad goboleedyada kale waxay ku sameysay dee diminution ama in maaragtay iyaduna ay maaragtay iyaguna miiska ay soo fadhiistaan oo dadkaasi ka mid tahay. Waxaa kaloo dee saameyn ku leh dowladda federaalka Soomaaliya la aqoonsaday, dee ayadaa inta badan mas'uuliyaddii oo haysa oo ay tahay mas'uuliyadda inay qaadato. Laakiin Puntland maadaama ay tahay stateka ugu weynaa ugu horeeyey, waa in maaragtay sidii caadada u ahayd ama sidii maaragtay saxda ahayd ay qeyb ka qaadato, maadaama lagu tuhmayo waxyaabo ka ballaaran oo dowladnimada aqoon ama ha noqoto ama maaragtay ha noqoto dowlad dhiska muddada processka dheer loo soo maray. Laakiin dee dadka laftigeedii baan isku si maaragtay u arkin oo Puntland dee yani magacu wuu jira, laakiin dee maaragtay mar walba marka arrintaa waxaa wadayay hogaanka markaa jira oo hogaanka jira, hogaanka visionka ama aragtida qofka uu ka leeyahay saameyn bay ku lahayd, xiriirada kale oo lala leeyahay iyo aragtida markaas la rabo in la qabto oo dadka kale alle qofkii Puntland keligeed wax ma qaban karto inta badan, laakiin dee aragtideeda ay quruxda badan ay soo jeediso waa in dad kale la qaataan. Hadda tusaale ahaan oo kale waagii federaalka la sameynayey, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf wuxuu sameeyey, wuxuu la qaatay maaragtay federal state, federal governmentiga, dee dadkii kalaa la qaatay oo wax uu keligiis maaragtay waday ma ahayn. Laakiin aragtida Puntland mar walba waxaa la rabaa aragti ay dadka ka iibin karto, markaas dowlad dhiskana horseed u noqon karo oo markaa lagu hiran karo oo u noqon karo wax maaragtay ay horseed ugu noqon karo dadka kale. Laakiin de haddii dadka kale oo iska caadiga wixii dadka isku mid bay noqonayaanoo maaragtay waxba isma bedelayaan.
Dadka qaar ayaa qabaa Puntland miisaankeedii ay doorkii ay ka ciyaari jirtay xilligan oo kale, doorka ay lahayd inay lumisay oo uu meesha ka maqan yahay. Arrintaas maxaa ka qabta adiga?
Bismillah, horta Jaamac waa mahadsan tahay. Horta waxa la yidhaahdo Puntland markii la sameeyey dowladda federaalka, markii laga saaray kumeel gaarka 2012-ka, dowlad rasmiga noqotay 13-kii. Shirka ugu horreeyey ee Puntland ee ugu dambeeyeyna ay gasho wuxuu ahaa shirka New Dealka ee madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole ee shir caalami ah ee ka qayb galo. Mas'uuliyaddii horta ugu weyneyd maalintii dowlad rasmiga la helay bay horta maaragtay ka wareegtay oo ama mas'uuliyaddii ugu badnayd ay dhumisay. Waxaa jiray shirka New Dealka, waxay ahaa shir caalami ah oo ay Puntland tagto, kii ugu dambeeyey buu ahaa markii la aqo. Xataa waxaa la yidhaahdaa madaxweynihii markaa jiray in shirka speech laga siiyo dhib badan buu ka maray. Waxaa kaloo jiray, wadanka waa joogteeno, websiteyada ama TV-yada in laga sii daayo inuu khudbad ka akhriyey. Marka waa Waa Universal TV waa uu jiray, marka waa laga diiday. Kadib baa markaas warbaahintu qaadatay oo markaa wasiirkii joogay baa TV-ga xiray. Marka dagaalku Puntland waxaa moodaa markii ay gaarsiisay meeshii la rabay inuu kusoo noqday oo dib ugu soo noqday dagaalkii. Shirkaas wixii ka dambeeyey xilligii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, xoogaa dhaqdhaqaaqa baa jiray oo shirarka caalamiga wuu tegi jiray oo Soomaaliya arrimaheeda waxbuu ka goon jiray. Laakiin 7dii sano ugu dambeeyey Soomaaliya inta badan wax weyn oo hadda muuqda in shirar dee iska maarata UN-ka ama hay'ada international community-ga lala galo oo maarata iska sign meetingska ah way dhici karta ina jir, laakiin miisaanku mar walba maaragtay hoos buu usii soconaya, waxaana keenaya dowlad la aqoonsan yahay baa meeshii joogta.
Miisaanka gudaha, Farxan, miisaanka gudaha baa muuqata inay lumisay baan ka hadlaynaa. Inta badan waxaa la yihahdaa internationalka iyo dibadda dowladda federaalka baa u xil saaran, laakiin gudaha doorashooyinka iyo saameynta ay ku lahayd xilligan oo kale dowladda federaalka inay ku hagto halka doorashadu ay tahay iyo halka loo socdo.
Dee marka laga hadlayo dhumista Puntland, ma aysan keenin qorshe maaragtay hogaanka markaa jooga muusan keenin qorshe cad oo uu maaragtay leeyahay nidaamkan processka saxda ka aha loo maro. Shayga qofku markuu dhuminayana markaa shay qornaa ama shay haystay uu lumiyey baa la oran karaa, laakiin opportunity-ka jiray ama seniornimadii hore ee Puntland bay arrimaha door ugu lahayd muuqday oo maaragtay ay mar walba hogaanka ugu ahayd. Laakiin hadda dee dadkii waa isa soo gaareen oo hadda adiga saameyn gaara oo Puntland la oran karo saas ha samayso ma jiri karto, sababto member states baa jira isku mid ah, walow qaybtooda aysan sharciyadii ka dhammaatay. Handaladii wax maaragtay la oran karo Puntland baa si gaara maaragtay u luus garaysay ma jiro. Khilaafaad iska gudaha wuu jiraa, kala aragti duwanaansho way jirtaa, dadka oo systemka dawliga ah siyaabo kala duwan u maamulayo way jiraan. Dowladda Puntland oo hogaankeeda hadda musharax oo maaragtay arrintaa aysan jiri jirin oo hadda musharax maaragtay uu federaalka uu yahay way jirtaa. Waxyaabo dano isdiidan oo shaqsi interest, personal interest ah way jiri kadhaa, laakiin dee Puntland nidaamkeedii dowladnimada ahaa weli anigu mataqaanaa isma lihi waxbaa ka lumay oo maaragtay waxbaa ka lumay. Laakiin marka hogaanka jira waa dhici kartaa inuu isagu si maaragtay aan sax ahayn oo ay ola muuqato, waa dhici kartaa.
Adaa mahadsan tahay. Puntland maxaa uga limay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya xilli ay Madaxtooyada Puntland ay aqbashay inay la fadhiisato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 3 bilood u dhiman tahay madaxleedkiisa?
Waxaa ku kalifaya dee in waddo la helo weeye. Waddo haddaan la helin maarata lagaga baxo sidaan jirta, qof walba meeshiisa waqtigu kaga dhamaanaya. Puntland inay la fadhiisato oo maaragtay la fadhiisato waa waddada lagaga bixi karo. Waxaa kaloo jiri kara Puntland haddii ay ula fadhiisanayso in nidaamka dastuuriga la saxo, waa wax iyada u fiican. Haddii laakiin ay ula fadhiisanayso in qof cusub mandate la siiyo oo madaxweyne cusub la doorto, waxba ka faa-idi mayso, sababta qof cusub baa mandate la siiyey ama kanba unbaa soo noqo ama mid kalea imaanaya. Sidaa darteed meeshii baa dhibka ka bilaabanaya. Marka Puntland uma habboona in doorasho keliya ay focus ka saarto, laakiin nidaam laisku maamuli karo oo sax ah oo dadka ka dhaxayn kara in la helo weeye. Inta ka horeysa haddii la yidhaahdo qof cusub mandate ha la siiyo, at the momentiga la doorto maalinta ku xigta waxa hadda jira unbaa sii jiraya, dagaalkuna waa sii daba dheeraanaya, dadkana furfur baa ku dhacaya oo dee dadkii waxay noqonaysaa inay meelo kale iska sida hadda ay sameynayaan oo kale. Haddii marka wadahadalku uu yahay wadahadal la xiriira in standard of governance la hagaajiyo oo constitutionka sida hadda ajendadooda ay kusoo qorteen ah in wadahadalka keliya uu yahay ajendaha dastuurka iyo habxukunka laga doodayo, waa sax. Haddiise laakiin arrinta doorasho lais yirahda ha laga doodo, waxba kama faa'iideyso oo meeshii unbay dhibka unbay sii siyaadinaysaa. Marka dambena dee heer aan waxba laga qaban karin baa la gaarsiinaya. 20 sano dagaal oo ka badan intaa qof kuma jiri karo.
Waaya, Puntland sanadii ugu dambeeyey mar walba banaanka ay ka taagnayd waxyaalaha qaybtooda oo waxay lahayd Waxbaa la khaldayay, haddana mar walba saacadaha ugu dambeysay baa muuqanaysa miiska inay tagtay sida kan hadda loo ballansay oo kale. Khilaafaadkan tirada badan ee Puntland banaanka ku taagan tahay, iyada maxaa kaga lumay si sideeda gudahaba, arrimaheeda gudaha?
Arrimaha gudaha waxaa kaga lumay dee horta wixii beesha caalamka laga heliyo oo project ama mashaariic ahaato way ka luntay. Oo dowladda Soomaaliya markii la sameynay waxay ahayd dowladda Soomaaliya in ay decentralization sameyso oo maaragtay maamul baahin sameyso, oo wixii lasoo helo oo magaca ama Soomaaliya deynha lagu soo qaado ama deeqa lagu helo la qaybiyo oo dowlad goboleedyada la gaarsiiyo. Puntland waxay ahayd dowlad goboleedka ugu weynaa oo ugu maaragtay ugu dhulka weyn weeye. Waxay ahayd maaragtay in la helo dee saamigeedii mashaariicdii horumarinta. Sidoo kale dee tababarada ama waxyaabahan ciidamada ha la xiriirto ama tababarada ha hela ama mechanismska kale ha hele, dee Puntland iyadana wax weyn baa kaga lumaya, sababto ciidamada tababarka aadaya, mechanismska la helayo, qalabka la helayo. Puntland waa aragtay dagaalka Calmiskaad bay gashay, keligeed baa gashay. Dadka shacabka iyo dowladda wada galay oo maaragtay baa iscaawinayay. Ciidamada tababar fiican oo maaragtay tababarada dabadda ah maaragtay ma helaan, oo dee waxay ahayd in saamigeedii loo soo diro. Waxyaabo badanoo ama dhaqaale ha noqoto ama maamul ha noqote, waxyaabo badan baa kaga lumaya. Waxaa kaloo kaga lumaya dadka gudaha ah ayaa sidii hore maaha, dadku waa furfurmaya. Waxaa imaanaya qof walba meesha markaas is yiraahdo dan baa ku jirta inuu aado, oo furfur gudaha ah ee ku dhacdo oo Xamar dad badan ay aadaan, dowladdiina ay la dirirto, dad siyaasiyiinana ay ama ciidamo ay la xiriiraan, conflict gudaha markaa uu ka dhaco, markaasna si sahlan uu dadki isugu dhaco. Arrintaa marka waa in loo sameeyaa wax la yidhaha xindaab aan laga gudbi karin oo ah dowladnimada Soomaaliya iyo Puntland waxay ku wada shaqeynayaan oo sax ah in la helo weeye. Sidaasaan aaminsanahay. Waxyaabaha marka kale oo hadda saameynta kusii lahaa waxaa ka mid ahaa wadooyinka oo kale, maaragtay saameyn weyn bay ku yeelatay. Hadda marba mar kasii dambeysa waxaa moodaa in lasii jarayo maaragtay mashaariicda ama maaragtay horumarinta Puntland. Hadda waxa ugu dambeeyey oo maaragtay 2016-kii baa ugu dambeysay airboorradii iyo wixii la saxiixay inay wax laga qabtay, laakiin intii ugu dambeysay waa lasii jiray ilaa la gaaray in wadooyinka la yidhaha haddiina Xamar maaragtay keenin, maaragtay waxba idiin qaba idiin sameyn mayno mashaariicda. Marka gudahana waxbaa kaga lumaya, internationalka waxbaa kaga lumaya, furfur gudahana wuu ku dhacayaa. Nidaamka dowladnimadana dee waxay noqonaysaa Puntland dadka xukunka joogayna dad wax ilaashanayo, markaa waxa jooga ilaalinaya, dadka kale oo aan markaa xukunka joogin meel kasta inay aadaan oo dhahaan isdhahaan maaragtay dadkan adinku ayagaa dantooda, laba qof oo laba dan oo midna dan raadsanayo, midna dan ilaashanayo oo kale. Marka wixii guud baa meesha ka baxaya.
Daawadayaal, waa naga intaas barnaamijkii oo maanta uu marti noogu ahaa Farxaan Cabdirashiid Sugle oo ka mid ah aqoon-yahanka Puntland. Intaynu midkan mid lamida ku kulmi doono, nabaadiino.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.